Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay dabaaldega munaasabadda xuska ee 32 guurada 18-ka Mey. Haatan waxaa hareeraha taagan mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan ugu horreysiinayaa Cabdiqaadir Jirde. Ugu horreyn kusoo dhow telefishinka Sahan. Bal ka warran shucuurtaada iyo dareenkaaga ku aadan maalintan shacbiga Somaliland qiimaha ku leh.
Wallahi dee waa maalin ummaddeenna ku weyn, waa maalin loo baahan yahay in la xuso, waa maalin loo baahan yahay in dadku isweydiiyo xaggaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimi, maxaynu higsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa innagoo intaa ka roon oo dadkeennu midoobay oo doorashooyinku inoo qabsameen inaynu isugu nimaadno oo gallo.
Sidoo kale waxaan mikrofoonka ku digi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xuseen Mu'adinka. Soo dhow, howlo badan badaysaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudaha iyo debadba. Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin aynu isku tashannay. Quruxda ka muuqata maalinteennan waa arkaysaan. Shacbigana waxaan ku dardaarayaa inay midoobaan, u midoobaan qarannimada, iyagoo kala axsaaba, iyagoo gobollo kala duwan jooga, shaqo kastay hayaan, inay u midoobaan qarannimada. Taasaan ku dardaaraya.
Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu hambalyanaya maalintan qarannimada Somaliland ee qaaligaa. Waxaa kale oon halkan hambalyo uga dirayaa iyagana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha u artaan leenahay sanadka sanadkiisa insha Allahu barshush iyo barwaaqa ku gaadha iyo horumar kan ka badan.
Runtii maanta waxa weeyaan, maanta shucuurteeda runtii ma soo koobi karo. Waa maalin mudan, waa maalin boqoran, waa maalin shacabka dadka reer Somaliland ay ka muuqato yacnihii dabaaldeg iyo qiiro iyo inay tahay maalinta 18-ka Mey, 32 sano guuradii ka soo wareegtay. Runtii waxaan runtii doonaya inaan uga faa'iidaysto ciidamada qaranka ee Somaliland ee maanta aynu ku seexnay, aynu ku soo toosnay, ee guulaha waaweyn ka soo hooyey qarankan. Waxaan leeyahay halka aad joogtaan ku nasta, idinkaan idinku seexannaa, idinkaan idinku soo toosnaa. Maanta xafladdaasi may dhacdeen haddaan ciidan qaran jirin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay cududiinna intii joogto waan noolaanaynaa. Waxaa soo baxay iyaguna jiil cusub oo ciidan qarana oo Somaliland u soo kacay. Kuwaana waxaa leeyahay waa kuwii bedeli lahaa ciidanka qaranka. Mar walba dhalinyartaa yara imanka maanta 12 jirkii, 15 jirkii, waa kuwii 10kii cisho u dambeeyey seexan waayey, waa kuwa bedeli doonaa, maxaan ku dhahda, ciidanka qaranka. Waxaan u wada taagannahay annagu maanta jiritaanka Somaliland sida hore aynu u heli lahayn maanta ictiraaf. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa guulo badan iyo ictiraafkii. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna hore u socda.